Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii ugu xira, soo dhawaada channelka nagala socotaan, waa Sacdiyo Cook and Beauty. Saa noola socotiina aada iyo aada idinkuga mahad celineynaa. Soo dhawaada. Maanta howsheena waxaa waaye dooro oo baarkeeda ama kiib baar kiib ah ama digaag baarkeeda. Marka xagga waxaan ku haysanaa quso. Waxaa waaye 4 macalko oo quso ah, qusaha caadiga oo dabiiciga, malab ama honey, qof sida uu yaqaano. Marka waxaa ku darsanaynaa waxyaroo honey ah ama malab, casal. Marka waxaan isku qasanaynaa liin dhanaan jabli. Waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid jab liin dhanaana, 4 macalko oo quse ah ama qasil, waxyaroo honey ama malab ah. Intaas isku soo miiraneynaa. Asxaabteydii ku xiran, soo dhawaada. Marka maanta waxaa waaye howsheynii sida ay noogu soo idlaatay ama aan kusoo qabsanay. Waxyaroo biyo caadiya ku qasanaysaa, saliid ma ku dareysid, wax kale ma ku dareysid. Malab haddaa haysana bedelkiisa sokoraa ku darsan kartaa. Macalka sokoraa ku darsanaysaa bedelka malabka. Marka haddaa rabto kor nadiif ah oo qurux ah oo dhalaalayo oo wasaqda dhan ka baxayso, ha moogaanin qusaha iyo liin dhanaanta iyo malabka. Malab haddaa haysanin, sokorta waxaa rabtid ku darsan kartaa, sokor ama malab ama timir, wixii tabartaada oo haysatid aa ku darsanaysaa oo macaan ah. Macaanka waa ogtihiin oo wasaqda korkoo la diriraa oo kasoo saaraya maqaarka, maqaarkana wuu lamaacinaa, maqaar qurux badan oo idin naqanaa. Marka intaasaa isku qasaysiin, asxaabteyda qaaliga ah. Waa quraacdeynii ilaa korka waxaa marsaneynay oo dhammaystiran. Waana idin soo dhaweynaa, aada iyo aada idin soo dhaweynaa. Soo dhawaada intii igu xiran, waa mahadsantihiin. Channelkan kusoo dhawaada. Maanta iyo waxaa waaye wax kale, howl kale iyo weji cusub iyo maalin cusub, insha Allah. Kheyrkiisa iyo nabadiisa Allahna soo aadiyo. Marka maasha Allah, dad badanna waa arka, subscribe badan igu soo biiray. Gacmo furan kusoo dhawaada. Magaceyga waa Sacdiyo, channelka naga daawaneysaana waa Sacdiyo Cook and Beauty. Marka war badan ayaa idinku daalina, asxaabteeda qaaliga. Maanta howsheynii iyo nadaafadeynii iyo shaqadeynii saanay kusoo waxeysatay. Marka in yaraa loo marinaa bahashaasaytii korka sidaa u marsa laheyd. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Marka hore kanaa ku marinaya, tan waxaan dhaha iska dhaaf, gacanta ku mari saa u boobsiiyo oo waqtiga iigu yaraado oo waqti dheer ayna iga qaadanin. Gacantaan la galay aan ku boobsiinayay. Marka soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga, gacmo furana kusoo dhawaada. Lugaha, gacmaha, korka, wejiga xataa waa marsan kartiin. Wax dhib oo idiin geenayo ama dhib idiin gaarsiinayo ma ahan. Intaasoo dhan aa isku soo dardarsanaysiin, aa soo marsanaysiin. Waa malabkii, liin dhanaanta iyo qusaha. Kolaba gurigiina qusa ma ka weyneysiin, liin dhanaanna ma laga weynaayo, malabna ma laga weynayo. Haddaa malabka weysidna, sokor ma ka weyneysid. Marka si fiicanaa ku rugtid waaye, intaa hawsha gelin, korkaada marsatid, howshaada qabsatid, gurigaadana shaqadiisa gashid. Marka iisoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Channelkana waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Marka hooyo dhalaaleyso oo qurux badan oo caajis lahayn oo jafjaf ah oo shaqaysato haddii rabti inaad naqatid, waa ina soo kacdaa, waxaa korka marsa lahayd qasatid, shaydaanka iska naartid, cooda bileysatid, korkaadana waxaada marsatid, calooshaadana buuxsatid, jikadaada gashid, howshaada, laabtaada dhaqatid, gurigaada tirtiratid, nadiifsatid. Marka gacmaha ku jajabsanooya, asxaabteyda qaaliga, wixii oo gaargaaray aniga waa u baahanaa mogtaad bahashaas tito qoyanyaha waa ka tirtiranaa.
Lugaheygii korkeegaan dhuq ku siisanaa. Marka haddana jikadaan galeynaa, quraac yaraa kasoo tuuraneynaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Xagga waxaan ku jarjartay barbarooni iyo basal gaduud. Maanta quraacdeena waxaa mataqaaneen waa kiib baarkiisa ama digaag, baar digaaga ah ama dooro, baar dooro. Intaasaas ku jarjaraneynaa maanta iyo basasheeda. Allah mustacaan. Barka basasha waa hal xabo, laakiin barbarooniga jablek isticmaaleynaa. Haddana kiibkaan jarjaraneynaa. Asxaabteeda soo dhawaada. Kaas waa kiibkii oon jarjaraneyno, baarki doorada ama liver kiib. Marka baarka doorada saddex saddex gabal ka dhigaa, waa jarjaraa, waxweyn ma ahan. Marka kusoo dhawaada asxaabteeda qaaligaa. Waa nus kiilo baar doore ah. Baarka doorada fitamiin waaye. Anaga Soomaalidaana ma raadin baar dooro, ma jeclin, ma cuno, laakiin baarka doorada wuxuu u fiican yahay dhiigaada hadduu dhacsan yahay, calaa duul hore kasoo noqona. Haddana basashii saliida isku shiilanoynaa. Marka dhiig la-aan hadday ku hayso, dhiig hadduu kugu yaryahay, fitamiinkaada hadduu hoos u dhacsan yahay, baar dooro raqiis waa, qaali ma ahan. Soo gata ku quraacda ama qadada, waxaa rabta ka dhiga, casho ka dhiga, adile ku taalaa. Laakiin baarka doorada, yacni meesha daawooyinka iyo waxyaalaha kale aada waqti badan ay kugu qaadanaysa inuu dhiigaada soo noqdo, baarka doorada isla maalintii aska dareemee, maalintii oo keliya, iska dhaaf adoo waqti badan qaadanin. Marka haddaa wiig cunteed bas waa, maba u baahnidbo. Dhiigaada wax soo celina ma raadinaysid, fitamiinna ma raadinaysid. 5 daqiiqo dhiigaada kusoo noqonaa, adiga dhan iskeen keenaysaa. Haddii caadada kugu kaa cusleed xataa waa kusoo fududaane. Haddii warwareer qabta, warwareerka wuu ku daynaa. Adiga anemia oo dhan hadday ku haysad, almuhiim fitamiinkiisa degdeg waaye. Baarka doorada meesha geela iyo eriga iyo looda asaa ka degdeg badan oo ka fiican, maasha Allah. Bal fiiriya, baroobeeya, soo cuna. Markaasayti qof walba moogta waxaa soo isticmaalin ma ka sheekey karo, laakiin aniga waa isticmaalay. Wax walbana dabiibka ka horna qofka mudabibka ahaa inaa weydiisid waaye. Qof dictoorka, qofka la daaweeyey aa ka faala fiican oo wixii markuu qaato sida uu naqday iyo wuxuu dareemay asaa ka sheekey karo. Almuhiim, war badan mayd ku daalina. Haddana quraacdeenaa guraneynaa. Asxaabteeda qaaliga, isoo dhawaada. Saxankaasaa ku shubaneynaa, rootigeena u qaadaneynaa, casiirkeyga. Markaa baarka doorada ay baar markaa cunaysiina oo fitamiin aa ka raadinaysiina, siraa idin sheegaa: shaah rinji ha ku cabina. Shaaha rinjiga birti fitamiinka dhan oo idinka dhaqaa oo idinka qabanaa, hoose u celinaa. Waa inaad casiir ama biyo caadi ku cabtaan. Taasna waa iga talo inuu qofka raadinaya inuu fitamiin qaato. Baaraa lagu sameynaa, fitamiina inaa ka qaadatid rabtaa, koob shaah rinjiga qaadanaysaa. Shaah rinjiga aysarka, yacni birta ama xadiidka, waxaas dhan uu ka hortagaa, wuu celinaa, hoosuu kaaga dhigaa. Gaxwada sidoo kale. Marka haddaa rabtid inaad fitamiin qaadatid oo sida baarka, adiga shaaha rinjiga waa inaad dhaaftaa. Galaaskaada biyaa qaadanaysaa ama galaas casiir ah, wixii Ilaahay ku siiyey, laakiin shaahi stop, iska qaba, shaahi ha ku cabina. Intaasna waa iga talo, taladaa idin siinayo waaye. Haddii aad fitamiin rabtid waaye oo dhiiggaada iyo caafimaadkaada aad saxdid aa rabtid, waa inaad joojisaa shaaha rinjiga ama gaxwada, kufeeyga, aysarka. Yacni anaga waxaan dhahnaa feero, feerada dhan uu kaa celinaa, uu kaa qabanaa. Birta dhan uu kaa celinaa. Xadiid carabi waxa xadiid, wadanka aniga joogan waxaa laga dhahaa aysar.
Marka aysarka iyo xadiidkaada haddaba rabtid inuu hoos u dhicin, shaahi ha qaadanin. Waxaa lagu qaata adoo galaas biyo ku cabtid ama galaas casiir ah. Intaa shaahi ku qaada laheyd, caafimaadkaadii oo raadinaysay wuu ka hortagaa. Xadiidkii korkaada ku jira iska dhaafi, kii aad hadda qaadanaysid hoosuu kaaga celinaa. Is aragti dambe oo xiisale. Salaamu calaykum.